Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidamada TPLF ayaa sii cuslaanaya marba marka ka dambaysa, iyadoo dagaalku ku fidayo deegaano hor leh oo si weyn layskugu hardamayo, hubka culusna laga maqlayo. Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay in dowladda Etoobiya ay mar kale go'aamisay in Tigray dagaalkii 2020-kii mid ka culus lagu qaado, iyadoo Tigraygu ay dowladda Etoobiya ay ku eedeeyeen inay mar kale soo kaxaysatay kumanaan caloosho shaqaystayaal ah oo bayloodka dhanka diyaaradaha ka dagaalamo ah iyo gaangis kaleeto oo dhanka lugta ah, iyagoo sheegay in Etoobiya ay mar kale weerar xooggan waddo oo ka dhan ah shacabka Tigray. Waa sidaa ay sheegtay warbaahinta xogaga TPLF. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay hadda si toosa ula dagaalgeli doonto militariga dalka Etoobiya. Tigrayga iyo Eritreyana ay qorshayaal waaweyn oo hal dhinaca ay ka wadaan waqti xaadirkan gudaha gobolka Tigray. Sirdoonkii abid ugu tirada badnaa oo Eritriyaanana uu gudaha gobolka Tigray uu ku sugan yahay, halkaana diyaar garow ballaadhan oo lagu doonayo ilaa Addis Ababa dagaalku inuu socdo laga qorshaynayo, iyadoo duulaanka hadda soconaya ee dowladdu uu aad iyo aad usii laba jibaarmay, lana arkaya xataa boolis federaalka Etoobiya oo la diyaarinaya, qaybo ka midana basas lagu qaadayo. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa qudhigadu dagaalkan qayb ka noqon doonta baa laleeyahay, kadib markii ay ciidamo aad u tiro badan ay soo buuxdhaafisay xuduudkeeda. Jabuuti ayaa ka baqaysa inuu dagaalkani saameyn ku yeesho, maadaama Eritrea Etoobiya oo ku dagaalama xadka uu xadka saddexagloodka ee Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya dhaca ay suurtagal tahay baa dagaalku inuu ku baaho, dagaalyahano badanna ay dhinacaasi u jabaan. Jabuuti ayaana dabaabaadkeeda culus ayaduna soo dhoobtay xadkeeda. Dhinaca deegaanka Soomaalida, xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay u dhaxaysa maamulka Mustafe iyo dadka uu Mustafe Cagjar howlgeliyey iyo madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa weerar dhinaca afka oo aad u ballaadhan ku qaaday guddoomiyaha xisbiga FEB Sheekh Ibraahim Dheere, isagoo ku eedeeyey dembiye waaweyn iyo inuu ahaa jawaasiistii ugu waaweyneyd ee la shaqaynayay wakhtigii uu xilka hayay ama ururka ONLF jabka u geystay iyo kala jebinta iyo basaasidda iyo soo dhiibidda. Wuxuuna sheegay Jabuuti ilaa Somaliland ilaa koonfurta Muqdisho ah ilaa dalalka dariska sida Kenya inuu ka howlgeli jiray. Sheekh Ibraahim Dheere ayuu ku eedeeyay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana social media aad usu qabsatay, iyadoo la garanaya jawaabta uu ka soo bixin doono Sheekh Ibraahim Dheere, maadaama oo lagu soo eedeeyay dembiyo waaweyn. Sidoo kale ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ilaaladan dhowaan laga soo celiyey Muqdisho, hase yeeshee maanta ayagoo intii maalinkii ka tira badan ayay gaadheen magaalada Muqdisho, kuna hubaysan hubka khatarta badan ee hubka qoryaha boobayaasha ay ugu tirada badan yihiin. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena khiyaaraya. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Dagaalka ka dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa cuslaaday, waxauna ka soconayaa xuduudka deegaanka Axmaarada, gaar ahaan dhulka koonfurta Tigray loo yaqaano ayuu dagaalkii abi ugu cuslaa ka soconaya. Ciidamada TPLF iyo halkaasi waxaa isku haleelay ciidanka militariga Etoobiya oo dabaabaad badan dhankaasi loo daabulay, waxaana la maqlayaa hubka culus ay isweydaarsanayaan ciidanka Tigrayga iyo ciidanka militariga Etoobiya oo wata xulafo aad u ballaadhan oo cer iyo dhul ah, sida xogta lagu ogaaday. Ciidanka Tigrayga ayaa sheegay laba weerar ka badan oo lagu qaaday saacado ka hor difaacyadooda inay si adag iskaga difaaceen, jab culusna ay kala kulmeen ciidanka militariga Etoobiya. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya.
Xogaga Amxaarada oo iyaguna saldhigyo waaweyn weeraro ku qaaday in ciidanka dowladda Itoobiya ay iskaga baxeen difaacyadii ku hareereysnaa caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada sida magaalada Gondar, halkaana ay Amxaaradu jidgooyooyin iyo weeraraan caadiyan ka bilaabeen. Dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa khataro waaweyn oo kaga imanaya xogaga isbedel doonka ee TPLF iyo Amxaarada ee dagaalka khadhaadh kula jira. Marka laga yimaado dagaaladan hadda qaraxay, TPLF ayaa ku dhawaaqday, dowladda Itoobiyana ku eedeysay in ay bilowday dagaal ka culus kii 2020-kii. Sidoo kale TPLF waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay caloosho shaqaystayaal gaangis ah oo manaxariistayaal ay soo kaxaysatay oo baylodyada diyaaradaha iyo kuwa maaragtay wax ka hagi doona dagaalka militariga Itoobiya uu la galayo xogaga Tigray. TPLF ayaana sheegtay caloosho shaqaystayaashaasi maalmihii ugu dambeeyeyba inay soo galayeen gudaha Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin Imaaraat aad u tiro badan oo dowladda Imaaraadku ay leedahay oo soo gaadhay caasimadda dalkaasi. Dagaalka xulafadana ay aad ay Itoobiya ay u kordhisay baa laleeyahay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Eritrea ay qayb ka tahay mar kale dagaalka lagula jira dowladda Itoobiya, sirdoonkii abid ugu badna oo ay Eritrea leedahayna waqti xaadirkan ka howlgalayo gobolka Tigray, halkaana lagu abaabulayo duulaan aad u nashqadaysan oo gebi ahaanba xukunka lagu doonayo Abiy Axmed in lagu dhaafiyo, sida xogta lagu ogaado. Waana midda keentay baa laleeyahay inay Axmaaradu ciidankii qulqulka ay jidgooyo u sameeyeen, khasaaro ba-anna gaadhsiiyeen, ciidamana laguba qasbay inay dib uga laabtaan Gondar iyo meelo badan oo ciidamadani ay kasoo huleelayeen ee waqti xaadirkii hore. Xaaladda Eritrea iyo Tigrayga iyo dowladda Itoobiya xiisadan ka dhex taagan ayaana hadda maraysa meel heerkeedu aada iyo aada u sarreeyo, waxaana la arkayaa qulqulka ciidanka Itoobiya iyo kuwa diyaaradaha xamuulka lagu daabulay, iyadoo sidoo kale la arkay muuqaalo boolis federaal ah oo lagu daabulay iyagana basas. Ujeedka arrintan ayaa la sheegay cid kasta oo qori qaadi karta inay dagaalka geli doonto, lalana geli doono xogaga Tigrayga ee ka dhaqaaqa gobolkaasi waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale xuduudka saddexagloodka ah ee Eritrea, Jabuuti iyo Itoobiya ayay dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ka socdeen, ilaa heer ay gaadhay in dowladda Jabuuti ay xadkaasi ay soo dhoobto dabaabaadkeeda. Jabuuti ayaa la arkayay gaadiidka gaashaaman oo aada halkaasi ugu soo daabashay, iyadoo ka baqaysa iskoorimaadyo halkaasi ka dhaca inay ku fidaan gudaha Jabuuti ama ciidamadu ay galaan gudaha Jabuuti, maadaama dagaal baahsan aada looga saadaalinayo deegaanadaasi inuu ka dhici doono. Dhinaca deegaanka Soomaalida, xogaha ka imanaya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in xaaladdu ay cirka sii gashay, haddana qorshayaal waaweyn tallaabo laga qaadaya Cabdi Iley in si weyn looga karkarinayo gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha la helay ayaa sheegaya in Mustafa uu diyaarinayo boolis aada u tiro badan oo sirdoon iyo boolis kaleba iskugu jiro oo la rabo inay raadiyaan Cabdi Iley meel kasta uu salka dhigo, maadaama jiif iyo joogba ay qaban waayeen maamulka Mustafa. Sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida, ayaa weerar xooggan iyo dembiyo dusha u saaray hoggaanka xisbiga VEB. Sheekh Ibraahim Dheer ayuu ku eedeeyey in maanta ay nasiib darro tahay in ay xogagii argagixisada koonfurta Soomaaliya ka dagaalami jiray in maanta ay deegaanka Soomaalida xisbi VEB la dhaho ka noqdeen buu yidhi. Wuxuu yidhi goormay VEB argagixiso, goormay VEB noqotay oy xisbi noqotay? Isagoo sheegay inuu Sheekh Ibraahim Dheere uu ahaa jaajuus weyn oo uu halgamayaashii ururkii ONLF si weyn u kala dilaalay, xog uuna keeninna inaan weli tallaabo kale la qaad ilaa wuxuu asagu keenay in lagu howlgeli jiray. Madaxweyne hore Cabdi wuxuu yidhi xog kasta ood noo keenta mid guulaysatay ayay ahaan jirtay. Markii aan kaa yaabay munaafaqadaadu inay heer caalami tahay ayaan go'aansaday buu yidhi inaan iska kaa fogeeyo, maadaama waxa aad ku jirta uu yahay waxaan innaba caadi ahayn, aan ka subxaanalaysanay, maamulkuna uu khatar ku galay. Ilama aha buu yidhi maanta inay dimuqraadiyad noqotay siyaasaddii Ibraahim Dheere ee munaafaqadahayd. Khataro waaweyn ayuuna ninkaasi wuxuu yidhi yuu lugaha kula jiraa oo heer caalami ah. Xaaladan ayay u badan tahay maamulka Mustafa inay dib ugeegis ku sameeyaan, maadaama Ibraahim Dheere la sheegay in loo wado Ee xildhibaan ka soo gala gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan. Arrintan ayaana Sheekh Ibraahim u keeni karta baa lale caqabado waaweyn, maadaama Cabdi Iley uu meelo badan farta ku fiiqay, uunana yidhi ninkaasi waa nin khatar weyn ah haddii aan garbaduub la iskaga qaban. Ibraahim Dheer ayaana laga sugayaa jawaab adag uu siiya Cabdi Iley iyo gebi ahaanba dembiyada lagu soo eedeeyey sidii uu iskaga bariyeen lah. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij shargare meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.